AMISOM waa baxuu haysaa. Shirka Addis Ababa lagu go'aamiyey dhaqaale ma jiro, sidii hore Maraykanka iyo Yurub u sheegeen. Haddana waxaa loo ballansan yahay Uganda, halkaas boo la raranayo sideedda saldhigoo ugu horreyso. AMISOM horta intii joogtaa? AMISOM horta waxay joogtaa koonfurta Soomaaliya oo keliya, Muqdisho iyo labada Shabeelle bes. Jubbaland xataa ma aqaan inay joogaan. Waa Xasan Sheekh deegaankiisa gaarka. Asagu intuu abaabul iyo wixii ciidamo la tababari jiray iyo iskudubaridkooda xaniyahaada ful wax la yidhaah uu dhihi lahaa, "War Soomaaliyey, aan isku filnaano," taas intuu aadi lahayna wuxuu leeyahay, "Aniga Puntland inaan qabsado oon Siciid Deni meesha dhaafiyo baa ii roon. Xataa khawaarij waddanka ha qabsata, waxba iga soo haray, laakiin Dini iyo Garowe aniga meel nabado taal waa problemkayguna. Xasanaa taagan, xaalku waa allow sahal." Puntland waa deegaanada ugu weyn Soomaaliya marka la yidhaha degaan degaan, waana deegaanada ugu nabadda badan xagga horumarka, maamulka, kala dambaynta. AMISOM meelahay ka baxayso kuma jirto, xaniyahooday fuulaan dadkaas. Marka waxaa leeyahay xaladan ciidana Xamar laga raray, waa in la arqaladeeya. AMISOM ha baxdo, khawaariijta Muqdisho ha timaado, kaba ku dukaday. Waxaa waaye Xasan Sheekh filadaha ka bedelo, Maad Karataay waxa waa booska Mahadsanada ha ku fadhiisto intii Puntland meesha ku aali laheed. Xaalku halkaasoo marowha. War soo dhawaada, qorax sii dhacaysa wanaagsan. Videoga meel dheer noo gaarsiiya, nagu soo bir haddaa nagu cusubta. Xasan Sheekh Maxamuud wax qorshe ah oo meel u yaallo ma jirto. Doorashadii waxaas meesheediiba aalaysa, xilligii loo baahdaa loo imaan karaa. Nimankii gafuurada waaweynaay ee meelaha shabeellooyinkii Muqdisho joogay AMISOM la baxay waa socdaan. Adduunka Soomaaliya taageera marka wax istusay, waxaa la yidhi Soomaaliya inteeda badan laba marka loo qaybiyey saddex qayb oo ka mid a AMISOM joogta dhaqaalo kuma bixin. Adduunkaa dhahayo AMISOM meelo yaryar oo weliba meelahii dowladnimada Soomaaliya ka jirtoo looga taliyahay joogtaa. Dadkeeduna qorsho iyo hore u socod iyo dadkan adduunku ma lihidiin dhaqaalo ku baxan, adduunku ma lihidiin qorsho la imaado waa laydin gaarsiiye ma lahan. Waxba oo lasoo dhiibaa, raashin iyo shidaalba xataa ha noqoto, dekedaa lagu kala tuurtaa. Xasan Sheekha qof u magacaawday. Reer galbeed marka waxay dhaheen, annaga dan nuguma jirto nin keligiis taliya jaafjaafanaayo, xaafadiisana annagu aan balaayiin lacaga ku bixinay in lagu ilaaliyo dad kale oon Afrika ka keenno ciidan ah. Somaliland baa jirto, doorasho qof iyo codaha ka dhacdo, mashaariic horumareerada laga fuliyaa, nidaam iyo garsoor bay leedahay, qarash iyo AMISOM kuma bixin. Puntland baa jirto sidoo kale, maalinba mashruuc bay xirig jiraan, AMISOM iyo dhaqaalo kuma bixinno. Marka meeshaan yar inaan maalin walba intaan deeq soo dhiibno, ninka wakhtigu ka dhammaaday qofuu dekadda geysta markay soo degaan suuqa Bakaaraha lagu gado, maxaan anagu dhaqaalahaas u bixinayna? Annagaba dagaal Iiraan ku jirne, shidaalku qaalooba, adduunka dhaqaaluu kacayaa, dadkayna u baahan nin dadkiisa la dagaalsan intaan dhaqaalo ku bixinayno garab ku siilayn. Reer galbeed meeshaasi istaagay, Addis Ababa la iskugu tegey. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, "Afrikaanay, Soomaaliya waa Afriko, aan gurigayna difaacano. Maraykan iyo Yurub lacagta waa jirteen, laakiin annagu xoolahaynaba aan gadnee, hanoo joogaan Yugandhayska, Kenyaatiga, Etoobiyaanka waxaa la midka." Markii hore markii la arkay dadka meesha degan oon mashruuc kale iyo xataa beeraha la tabcadoo la dhoofiyo, moosaa Kenya laga keenaa la waa ka moos badanee, horumarba uuna jirin, oo qof walboo Soomaaliya fikirkiisu noqday siyaasadda meel ka gal, xaabso xoolo dadweyne bes, ganacsi kalaa jiro. Maraykankaas arkaysiinoo caalamka quudiyo, madaxweynaha cid noqotaa la waayaa. Markaasaa Donald Trump oo kale oo waalan aa la siiyaa. Aduu weligiin ma aragteen saddex musharaxoo Maraykan? Weligaa ma aragt waddanka adduunka ugu dhaqaalaha badan, ugu waxdhoofiska badan, ugu awoodda badan, Ilaaha awood leh? Oo ka waran inta naagu isku soo sharaxday la yidhi nugleeran haysana, naag lama aamini karo, ee Trump waalaha la keeno, cid rabtaa la waaya. Dadkii dhaqaalahoodii ah tii dowladda ka badan, shaqsi shaqsi si kale u shaqaystaan. Laakiin Soomaalidii waxay rabaan in qof walba oo aqligu siyaasad ka galo, qof kale oo milyan dheernimo kale iyo dhaqaalo kale iyo ganacsi kale iyo abuur kale raadinaa ma jirto. Markaasaa Afrikaantii yaryareed, Gaana iyo Nigeria iya waxay leeyihiin 50 askariyo boolisaan Soomaaliya u dirnay. Markaas baa lacagta Soomaaliya caalamku siiyey qaataan, guryaa lagu ay ku dhistaan. Gaana 50 askari soo dirayso, Sierra Leone ma ahan 50 kale soo dirtay, waddan kale magaciisa waa hiloobo, cudur uu qabaa dhehayseen, 50 kale soo direen. Uganda dhowr iyo toban kunay soo direen.
Biilaa loo soo aaday askarigii oo AMISOMta markuu 5 sano joogo, shan guriyuu dhistaa. Wuxuu arkay inuu joogo dal aan dad lahayn oo dadkiisu xil dowla bas raadiyaan. Qof kaloo Soomaaliya wax kala raadinaad uma aragta, wax kaloo Soomaaliya ku challenge garayso ay ku tartanto oo intaanoo oo mataqaanay horumarino ninkaanu keenay aan kula tartan ama reebel reebelaha loo tartamo weligeen maaragteen adunku. Laakiin waa la helaa 100 qofood oo Soomaaliya oo hal kursi xildhibaan ku tartanto. Adduunka xildhibaanna cid rabta ma lahan, wasiir cid raadisa ma lahan. Tusaalena Maraykan oo u tun weyn inta waddan sheegataan idiin sheego, madaxweyne qof noqotaan lawaasu taraamsida ku yimid. Soomaaliya marka gaaladii caddeed waxay rabaa inay dhaqaalo ku bixiyaan. Waxay ku leeyihin, war dalma jira, laakiin dadaa jira, xuquuqda bini'aadanka ha loo fiiriyo. Kuwa kaloo Afrikaanuna waxay fahmeen dadka Soomaalida inay wax magaratiyiin. Waxay dhahaan, annagaa ciidan geynayna, marka lacagta annaga hana la siiyo. Askariga Soomaaliga $200 u qaata, $1,200na midka Afrika ka yimid ha qaato. Horta Soomaaliya meeshaas koo waa laada. Waxa kaley laadahay ninka hadda jooga waqtigu ka dhammaaday ee xisbiyadan Sancad iyo Tawfiiq samaysto malxiiska ka dhigtay. Laba xisbi oo malxiis oo Xasan wataa hadda Galmudugay joogaan, waa xisbigiisa iyo laba xisbi oo kale oo malxiis, saddex daba asaale. Aqligiisu waay AMISOM ha ku waardiyeyso, Maraykanka iyo Yurubna lacagta ha siiyaan, adiguna Soomaaliya qaybta nabaddaa la dirir. Maxa isweydii oo ma inta nabaddarradaa lala diriro oo Puntland iyo Somaliland xataa ciidan keena la yidhaaho oo aan tashanna la yidhaahdo oon AMISOM kala wareegna meel kastay ka baxdo, oon markaas dhahno, war xataa intaad sii jirteen haddaadna siisaan ilaa 5 sane bes, xataa 10 sane bes inta AMISOM sii jirteen haddaadna siisaan, 20 sane siinayseen, lugahaynan ku istaagno. Waa aragtaan xero kastoo AMISOM ka baxdane annagaa ciidan u hayno. Adigu qayaasoo xero Yugandhays ciidanka joogo ma 100 askariga ka badan yihiin marka laga reebo waxa caalamku siiyo, hubka iyo diyaaradaha iyo waxaas? Waa maya. Annaga maa 300oo wiil waynayna, xataa hal xaafada laga soo helay. Qorsha maba jira. Marka haddana markaad qiimayso intaan laysku haysto filada ka soo baxa la yidhahda besa AMISOM oo dhan kuu joogtaa, malaayiin lacagana lagu bixiya, ayadaa ugu horumar yar. Xasan Sheekh hadda Gaalkacyo waxaa la ciidan ka dejiyey, Garow u socdaa. War Garowa AMISOM ma joogto oo meesha Uganda looga hadlaa kuma jirto oo adduunka qarash ugama baxo. Hadduu uga baxana laamiyaa loo dhisaa iyo dekad. Walaalow, sow kama wanaagsano ciidanka Jimcaala wato oo Boosaaso hubka looga dhigay iyo kuwa xalay Xamar laga qaaday, intoodaas haddii la isku daro oo mushaarka loo kordhiyo, hal xera AMISOM xeryaha marka la qaybsado maysan ku filnayn? Ilaahan kugu dhaariye, Ilaahan kugu dhaariye, mayna ku filnayn? Inta maalin hore Dini hubka ka dhigay iyo inta hadda dhex sii socota iyo Jimcaalaha Laascaano ka baxay, intaas haddii laysku daroo la yidhaahdo mushaarkii AMISOMaad qaadanayseen 1200 Afgooye kala wareega ciidanka Uganda haddii la yidhaahdo, qorshe qorshaha ka fiican ma taha mase maan? Adinkaa idi weydiiye. Inta la rabo ina Galmudug lagu weeraro haddii doorashada lagu murmo, xero kaloo Buulomareer ku taalla may AMISOM kala wareegaan? Inta la rabo ina Beledweynihii Jowhar lagu weeraro, Burundiga Jowhar joogo garoonka ilaaliyo markay baxaan kuwii Soomaalidaas lagu weerar lahayna maa lagu wareejiyo? War Xasanoo, bismillahi raxmaan raxiim dhe, salka dhulka dhigo, iibaanka isgeli. Wiilasha Soomaalidu wallaahi haddaan la musuq maasuq oon la qabyaaladayn, inay 1000 askari oo Yugandhaysa 1000 Soomaaliyu ka taya badan tahay waa la ogyahay, aadaa loo ogyahay. Soomaali waa libaaxa Afrika, laakiin balaaya waxay ka dhacday Turkiya. Hal ururoo ciidan oo dhowr boqola, 350 askari camal ah oo tababar u qaada, waa soo dhammaysanaan. Saraakiishii, saraakiil xogeenkii kuliyadda uga soo baxaan, garoonka laga soo dejina. Nin Ceel Dheer khawaarij uga soo goostaa diyaar ah oo macawisleha taliya looga dhiga. Waxa loo raadihayaa waa magac iyo garaado iyo inuu muuqdo iyo inuu wax cuno asoo ree hebela bes. War hal saniya baray Turki joogay oo qabo ugu dhacay oon buur ka booday oon tababar ku jiray. Walaalow, nin Shabaab ka soo goostay sidee taliyo iigu noqonaa? Maba isfahmayn, isku tababar manin, asugoo tababar ma qabo. Maya, ninku waa nin Wacaysle ah, magacaa loo raadiyo, waa kaamiradu inay qabato taliyo hebel yiraa la rabaa. Aqligaas marka dalna laguma dhiso, dowladna laguma dhiso. War Puntland iyo Somaliland ba cagaheedii ku taagiin, AMISOMna ma ilaalisa. Wax walba waa isku tashi iyo waxa waay dadaalay waa gaaraa. Ee Xasan Shiikhow, qorshe la imaabo, adduunka u sheeg, shalay ma nihin ee maantaan joognaa, waa isku filannahay. Wixii naloo heli karo shidaal iyo risaasa iyo dhaqaale ah wiilasha Soomaalida ha naloo siiyo, lama musuq maasuqi doono. Taliyo walba shaqaduu yaqaana loo dhiibaa, ree hebel laguma bedeli doono.
Haddii dhaqankii keligiis taliska waxaa waaye Siyaad Barraa waxaa la yidhi dab casir Jowhar u magacaabay, waa taariikh qoran. Haddaa marka aduu sheekadii wadid, Xasanow, ma soconayso, wallahi ma soconayso. Anu waxaan la yaabaa markaa maqlo dab casira beeraha Jowhar maamuli jira. Waxaas dadka lama dhibo. Qolo walba degaan iyo waxay leedahay dhul meeshoodaas Shabaabka ka ceshta. Hadaa iyaga haddii la yidhaahdo oo la kaalmeeyo oona qof meel kale looga keenin, waa caadi. Hadda maanta reer Hargeysa makaa yeelaan qof aan Kaaraan ka keena taliya idinka dhiga? Ma yeelaan. Laakiin waxay yeelaan aan wax isku qasqasanno maho. Xasan Sheekhow, keligii taliya haddaad inaad noqoto aa rabtid, nacaybka reeraha intaa iska dheeftid. Daarada calanka buluugga ay weli wataan, Soomaaliyan ka baxaynaa ma dhihin. Xoolahoodii xooggoodii baashaan ku keeneen Muuse Suudi Yalaxow asoo yaanyo dekadda Muqdisho ku gado, Xuseen Caydiidna dekadda degan yahay, nimankii dowladnimada kuu keenay waa wax hadda guunihood isku haysataanna ma jirto. Meel nabadahay joogaana dadkan kale nabadaas ku dhiirigeli. Laakiin Xasan, anu waxaan ogaa waagii Xawaadle khawaariijta la dirirayo oo kuwa Xawaadlahood maalinba degaan qabsado xilka laga qaadayo, kuwa masaajidka Caligaduud khawaariijta hubka ugu geeyane garaado loo xiraya arki jira. Marka Soomaaliya dhinaca fiican dadku waa diidan yihiin haddii dan. Marka war AMISOM annaga nama dhalin, awalna dhul nooma haynin, iska baxaan, aan isku tashanno. Annaga Beledweynihii halganay AMISOM joogtaa, waana ka maarannaa, waa isku tashanaynaa, waa difaacanaynaa. Waa la qabsaday maqli maysin. Qolo walba adiguna xeradaada difaaco. Qabiilo Soomaaliyeed dhulkooda xur u yahay. AMISOM maqlo oon keliya AMISOMna Soomaaliya joogto oon maqlo sidii dal kale Soomaaliyana kula ah, Soomaaliyana kula joogo. Saas qolo walba ha ku fikirto aqligan. Laakiin iska fooraaro siyaasadda hala wada gala iyo wixii lasoo hela hala qaybsado, aqli ka raamo hala keeno.